Geesta kalena, cabashadan dadweynahan ka soo yeedhay Gumburaha ayaannu waxaannu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Gumburaha oo ka tirsan gobolkaasi Hawd, Mukhtaar Xirsi Warsame. Waxaanuu sheegay inuu cabashadoodaasi ay tahay mid waajib ah oo wakhtigan loo baahnaa, islamarkaana ay dadkani yihiin dad doonaya inay dhulka wax kala soo baxaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Bulsho TV ahaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Beri dhoweyd waxaa noo yimid iskuduwaha gobolka Hawd ee wasaaradda deegaanka halkan, isagoo aan wax allayaalo wuxuu naga ogeysiiyey jirin, oo laba askari sita oo aan maamulkii degmada soo marin ayuu qabqabtay toddoba qof. Annagu iskuduwahaa waanu dacweynay, waxaanu ku dacweynay annagoo maamulkii sidee aanad noo soo ogeysiin hawsha deegaanka aad u wado ee wasaaradda ka maamul ahaaneed, sideed noola tashan weyda.
Isuduwahaas waa isuduwahe?
Iskuduwaha gobolka wasaaradda deegaanka gobolka Hawd. Kabacdigii taliyaha qaybta waanu sheegnay, badha saabka waanu sheegnay, wax jawaaba badha saabku naguma soo celin ilaa alaanka. Waxaan ku ninanka yaraa iskuduwaha maamul ahaan wuuna tallaabsaday, dad buu iska soo qabsaday, dadkii idhamada beeraha laga baabiiyey. Toddoba deg, afar degmo ayaa laga baabiiyey beeraha: degmada Baligubadlaa kow ka ah, degmada Salaxley, degmada Gumburaha, degmada Balaca Bane. Wareeggaa afarta idhan, Qool Caday, Dhimbariyaale, Kaama Bokor, wareeggaa afarta idhanba waa laga baabiiyey. Markaa Gumburahoo keliya afartii degmo in maamul ahaan inta layskugu yeedho, wasaaradda ay tashi la gasho, kabacdi go-aan la wada qaato ayaynu kaga hortegayn. Taasaanu ku ilaalinay. Markaa ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, annaga wax ogeysiisa oo hawshaa haba yaraatee waxna laga weydiiyey ma jirto. Toddobadii qof 3,260,000 baa laga qaaday, 2 milyan oo ganaaxa, 1,260,000 oo xadhiggii loogu iibiyey, 3,600,000. Lacagtaasi waxay dhantahay 22 milyan iyo dheeraad. Gumburahoo keliya may marin maaliyad. Lacagta marka la qaaday, maxkamaddu qaado, waxay marisaa maaliyadda, waa la cashuuraa. Hal maaliyada may marin, gidaar cidlaabaa lagu kala goostay lacagtii degmadan laga qaaday ee cashuurta. Markaa waxaanu leenahay dowladda degmada Balligubadle, isku duwaha degmo degmo ujeeda degmada Balligubadlaa noo soo dirtay, iyadaa ka dambeysay, sababtaana iyadaa dhigtay. Ha naga dayso faragelinta. Wixii maamul ahaanaanu ka wada qabsanayno deegaamada, nin walba deegaankiisa isagaa hagaajiya, isagaa ilaaliya, isagaa ka mas-uula. Dhir hadday tay iyo hadday idhantayba, faragelinta qaawan ee gaarka ah hana laga daayo. Sidaa awgeed waxaanu leenahay isku duwaha deegaanku afarta saddexda degme ee Gumburaha ka tirsan saddexdaba isagaa dee isku duwowa. Ma aha degmada Balligubadleed, waxay ka mid ahayd degmooyinkii la baabiiyey. Iyada markuu wax ka soo qabto ayuu ta kalena wax ka soo qaban karaya, maadaama aanu dhex intuu ugu wada yeedhay shir la gelin sidaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.